Munaasabadan ballaadhan oo ahayd xuska maalinta caalamiga ah ee akhris qoraalka oo sannad walba la xuso 8da bisha sagaalaad ayaa sanadkan halkudhigu waxa uu ahaa kobcinta akhris qoraalka xilliga casriga ah. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, mudan arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina ka warbixisay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Umulkhayr Xasan Xuseen, waxaanay ku dheeraatay ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Maanta waxaa sharaf iyo farxadba ii ah inaynu u fadhino munaasibadda muhiimka ah ee xuska akhris qoraalka oo sanad walba la qabto Sebtembar 8deeda, sanadkanna aynu aan qabanayno maanta. Run ahaantii, 2025 halkudhigu waxa weeyaan kobcinta akhris qoraalka ee xilliga casriga ah. Waxaynu halkaa ka dheehan karnaa muhiimadda tiknolojiyaddu ay u leedahay horumarka waxbarashada. Waxaan aqoon akhriska iyo qoraalku waa aasaaska horumarka shakhsiga iyo ka bulshada, iyadoo inagu hagaysa furana u ah in dadku helaan aqoon islamarkaana ku helaan shaqo. Runtii maanta waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta dadaalka ugu jira inay bulshada gaarsiiyaan akhriska iyo qoraalka. Itaalku ha yaraado, caqabado badan ha jiraan oo ah in dadka waaweyn iyo carruurtuba aanay fursado waxbarasho ilaa hadda ku filan aanay helin.
Gudoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ayaa geestooda munaasabadani ka hadlay.
Xusaynaa waa maalintii akhris qoraalka. Akhriska qoraalku waa waxa weeyaan qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo. Diinteenaa sheegtay, waatii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam uu ahaa "Iqra". Marka wuxuu qofku haddaan waxba akhriyin waxba ma aha. Qofku markuu waxna akhriyo waxna qoro waa qof jira. Haddii aad magacaaga qori karin.
Waxaan ka soo bilaabayaa un anigoo yar oo daayar inaan arrintaa maanta oo kale aan waxbarashadaasi qiimo weyn ugu fadhiday oo aan bilaabay in aan ku qaato tabaashiirta, inaan hooyooyinkii waaweynaa iyo aabbayaashii aan waxbaro. Tolo goormay ahayd? 1972 bay ahayd. Waa taariikhaan sheegi doono. Waxay ii tahay xusuus gaar ah.
Guud ahaan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska hogaaminaya ama xafiiska u qaabilsan qoraalka iyo akhriska wasaaradda ee Umalkhayr hogaaminaysa, iminka iyo horaba heerka qoraalka iyo akhriska guud ahaan meel fiican baa la gaarsiiyey run ahaantii.
Macallimiin muddo dheer ku soo jiray shaqada waxbarashada iyo Maxamed Cismaan Bakaal oo ku hadlayey afka hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Haddaan eego Somaliland, aada iyo aad iyo aad baynu u fiicannahay, aad baynu jaanib uga baxnay, aad baynu u dadaalnay. Ilaahayna barakeeyo.
Qoristiyo akhrisku dee diin ahaan waa soo jireen, dhaqan ahaan waa lagu hadli jiray, laakiin qoristiisu waxay inoo bilaabantay 1972-kii markii afkeenna hooyo la qoray. Wax weyn ayaa soo kordhay.
1974kii waxaan ka mid ahaa macallimiintii af Soomaaliga geysay baadiyaha ee meel walba geysay, oo waxaan ka shaqaynayay gobolkan Saaxil, degmada Sheekh baan ka shaqaynayay. Dadkeennana inaynu wacyigelin ballaaran u samayno sidii berigii ololihii 1974kii oo kale, oo meel walba dadka wax loogu dhigo, gidaarka wax loogu dhigo, meel kasta wax loogu sheego oo la tuso waxbarashada ta keliya ee wax lagu gaadhay inay tahay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Maxamed Faacuul.
Ku dhowaad 13,000 oo arday ayaa maxaa yeelay waaxdan ay gacanta ku haysaa. Sanadkana waxaan doonaynaa inaynu kordhino 20% oo ka dhigaysa 15,000 inay gaadhaan. Haddii aynu inta si guud soo qaadanaba, lixda gobol haddaan loo qaybiyo, waxay noqonaysaa ku dhowaad gobolkiiba in 800 oo arday uu maxaa yeelay uu diiwaangeliyo. Waynaynu ka badsan karnaa 26-kaasoo keliya. Waxbarashada dadban laguma dhigto. Iskuullada kale ee dugsiyada hoose dhexe ayaa aada loogu dhigtaa gelinka dambe.